Markay xaaladdu adkaato oo shiddadu ay timaaddo oo kurbada iyo murugtu ay timaaddo, ayuu wuxuu leeyahay oo qaadayaa ninba shiikhii u yeedhay, shiikhayow Sheekh Axmed Diirshe ayuu qaadahaya oo u dhawaaqaya oo wuxuu ku leeyahay: anigu shiikh baan leeyahay oo shiddadu markay timaaddo oo kurbadu ay timaaddo kaygaan u yeedhanahayaa. Nin walibana mid buu leeyahay u yeerto. Social media ayaa la soo dhigay, waa nin weyn oo shayb ah. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. إلهي سبحانه وتعالى nooma abuurin ciyaar. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. Markuuna abuuray kabacdi nagama tegin annagoo xarigga laga ah wax laga furay xariggoo la iska sii daayey, sidii xoolo duurkaa lagu sii daayey oo kale. Ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda? Ma wuxuu u malaynayaa insaanku in laga tegey, iska sii dayn, faraha laga qaaday? Xisaab baa dambaysa. Abuuristaa Ilaahay khalqiga u abuuray wuxuu ugu abuuray liyuwaxiduuh, inay asaga waxidaan, keligiina ay caabudaan. Waa middaa darteed midda Ilaahay khalqiga u abuuray, ambiyada iyo rususha u soo diray, kutubtana uu samaawaadka Ilaahay uga soo dejiyey. Waa towxiidkaas laa ilaaha ila Allah ah ee nebi kasta Ilaahay la soo diray. Asaga sababtiisna ay dadku laba qaybood ay noqdeen, mu'miniin wa kufaar, kuwa mu'miniin ah iyo kuwa gaalo ah, sucadaa wa ashqiyaa, dad liibaanay oo ahlu janno ah iyo dad khayr daraystay oo ahlu naar ah. Waa midka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebi kasta amray inuu ummadda u sheego alle keliya inay caabudaan. Walaqad bacathnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu Allah wajtanibu daaguut. Ummad kaste dhexdeeda rasuul baa Ilaahay diray. Rasuulkaasina wuxuu xambaarsanaa an icbudu Allah, ay ucbudu Allah, Ilaahay keligii caabuda, wajtanibu daaguut, wax alla wixii alla ka soo haray oo la caabudana ka dheeraado. Fariintaasaa rasuul kasta Ilaahay la soo diray. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaqad arsalnaa min qablika min rasuulin wma arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Nebiyullaahi Muxamedow, adiga hortaa rasuul ma aanan dirin ilaa waxaan amrayno u waxyoonaynay inuu ummadda u sheego oo gaarsiiyo aniga mooyaane alla kale inuunan jirin oo xaq lagu caabudo, hay caabudeen. Fariintaasaa lala dira. Ilaahay wuxuu leeyahay: was'al man arsalnaa min qablika min rusulina ajcalnaa min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun. Weydii kuwii kaa horreeyey rususheenna ahaa, ma alla sokodiis baa waxaa jirtay ilaahyo Ilaahay ogolyaho Allaha raxmaankaa ka sokeeyo la caabudo? Maynan jirin. Ilaahay wuxuu leeyahay: wadkur akhaa caadin id andara qowmahu bilaxqaafi waqad khalat innuduru min bayni yadayhi wa min khalfih anlaa tacbuduu ila Allah. Xasuusii Nebiyullaahi Huud calayhi salaam qoomkiisa markuu u digay. Muxuu ugu digay oo u sheegay? Anlaa tacbuduu ila Allah. Waxaana Ilaahay waqad khalat innuduru min bayni yadayhi wa min khalfih. Dadkii digayey oo ambiyada Ilaahay soo diray, kuwii ka horreeyey iyo kuwii asaga ka dambeeyey, kulligood waxay xambaarsanaadeen fariin waaxid ah oo ah anlaa tacbuduu ila Allah, alla mooyaane cid kale inaynan caabudin. Halkaasaa khalqiga lagu xiray. Nebi kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray, yaa qowmi icbudu Allah maa lakum min ilaahin hayruh ayuu qoomkiisa ku odhanaya. War qoomkaygiiyow, Ilaahay caabuda, ma lihidiin ilaah asaga aan ahayn oo la caabudo. Saasuu amrayo odhanaya. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam taasuu dacwadiisa ku bilaabay kuna khatimay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ofsaday.
Tawxiidku waa ra'su diin, diinkaaga meesha ugu sarraysa weeye, waana xaqiiqatu diin. Wax aan asaga ahaynna qofka laga waayo, Ilaahay wax uu ka aqbalaya oo kale ma ay jirto. Asaga ayaa waxaa ku sugan alamnu waalamaan fi dunya waalaakhira. Adduunyada asaga ayaad ku badbaadaysa. Mar alla markaad tawxiidka xaqiijisid, dhiiggaaga, maalkaaga, naftaada, xoolahaaga, kulli waa xaaraan, lama taaban karo. Umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah. Waxaa la ii amray dadka inaan la diriro ilaa ay qiraan laa ilaaha ila Allah. Qofkii markuu kelimaddaa qiro, dhiiggiisii waa kaa badbaaday, cirdigiisii, maalkiisii xaaraan buu kaa noqonaya. Waa kelimaddaas amnigii adduunyada weeye oo ku nabadgelaysa. Aakhirana waxa weeyaan sidoo kale weeye, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, ay bishirkin weeye, ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Waxa Ilaahay uu kaaga raalli noqonayo, Ilaahay uu janno kugu siinayaa, waa atawxiid. Wayna ogaataa, haddii asagu kaa wareero, wixii ka dambeeyana waa wareersan yihi. Hadduu asagu kaa dhaawacmo, wixii ka dambeeya kaba sii fog. Tawxiidku wuxuu waafaqsan yahay abuurista Ilaahay, fitrada bani aadamka Ilaahay ku abuuray baa tawxiidkii ah. Haddii qofkan yarka ah oo dhashay caaw la iska dayn lahaa oo aan la majara habaabin lahayn oo uu caqligiisa kaashan lahaa, Ilaahay keliya ayuu caabudi lahaa, shirkina ma aqbaleen. Waa ka Ilaahay odhanahaya: fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Waa abuuristii Ilaahay dadka uu ku abuuray weeye, caqiidadaas saliimka ah. Walidaalika baa nebigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitra. Qof dhashaa ma jiro oo la dhalo ilaa waxaa lagu dhalaa islaamnimo, fitro saliim ah oo islaamnimada iyo tawxiidka waafaqsan baa lagu dhalaa. Faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Labadiisa waalid ayaa yahuudi ka dhigahaya ama nasraani ka dhigahaya ama majuusi ka dhigahaya. Ee asagu wuxuu ku socdaa fitradii saliimka ahayd oo toosnayd ayuu ku barbaarayaa. Haddii caqligiisa loo daayo inuu kaashado, ma aqbalahayo waxaan Ilaahay ahay subxaana wa tacaala. Walidaalika waxaa jiri jiray muwaxid uljaahiliya ninkii la odhan jiray, kamaa fii saxiixi Albukhaari, Zayd ibnu Camrin ibnu Nufayl. Ninkii la odhan jiray Zayd ibnu Camrin waxaa la odhan jiray muwaxid uljaahiliya. Xilligii gaalada la ahaa oo nebiga sala allahu calayhi wasalam aan weli waxyigu ku soo degin, ee asnaamtii faraha badnayd oo faraha badnayd oo Kacbada dhoobnayd Quraysh ay caabudaysay, ayuu caqligiisa kaashaday. Markaasuu wuxuu ku yidhi: Laate iyo Cuse anugu waan casilay, baryana mahayo, ilaahna ka dhigan maayo. Intaan 1000 ilaah oo kala duwan aan caabudi lahaa, hal ilaah oo keli ah inaan caabudaan ka doorto. Waxa wax u sheegay iyo nebiga sal ly slam markaas weli aan la soo saarin, xaaladda uu ku sugnaa, waxaani inay tahay wax aan Ilaahay raalli ka ahayn, shirki iyo khuraafaad ay tahay, waxaan la aqbali karin ay tahay, reer kasta iyo qoys kaste inuu samaysto sanam uu caabudo, magacna ola baxo. Waa diiday, halkaasuu ka baxay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa loo keenay hilib asnaamta loo qalay. Markaasuu markii loo keenay buu diiday. Maxaad u diidday bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi: neefkan aad qasheen Ilaahay baa abuuray, kadibna Ilaahay baa samada madar uga soo dejiyey, kadibna Ilaahay baa madarkaas daaq uu daaqo u soo saaray. Intaa Ilaahay mudnaa in asaga magaciisa lagu bireeyo intaad diiddeen ayaa asnaam magaceed ugu yeerteen oo ku birayseen. Ma aqbali karo. Ilaahaygii abuuray oo roobka u soo di'iyey oo daaqa u soo saaray, Ilaahaas magaciisa maxaad ugu birayn weydeen? Ma cunahayo, waa diiday. Fitradii saliimka ahayd ayuu kaashaday. Waxyaalo uu ka helhelayna way jirtaa ahlu kitaabkii hore iyo diintii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Walaalayaal, tawxiidka qofku inuu barto oo ku camal falo oo mar walba uu xaqiijiyo waa shay lagama maarmaan ah. Shubaha iyo shakiga iyo khuraafaadka iyo bidcada baahay oo meel kasta gaaray, waxa weeyaan qofka waxaa la rabaa Inuu yeesho caqiido saliim ah oo uu kaga hortago. Geedku wuxuu ka kooban yahay laba arrimood. Wuxuu ka kooban yahay laamaha kore iyo asalka jiridda ah. Haddii asalka jiriddaa laga jaro, geedkaas mirana laga sugi mahayo, hoosna laga sugi mahayo, taagnaansho uu taagnaadana laga sugi mahayo. Diinta islaamku waxa weeyaan asalkeedii waa tawxiidka. Haddii tawxiidkii kaa kharimo oo uu kaa khariban yahay, salaaddii iyo soonkii iyo cibaadaadkii waxay la mid yihiin geed salka ka go'an ayaad waabaysaa oo aan jirin. Waa inaad ku xisaabtantaa inaad caqiidada xaqiijisid oo Ilaahay aamintid. Risqi marka la yidhaahdo, arsaaqda nuucyadeeda kala duwan yaa bixiya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha annaasu idkuruu nicmat Allaahi calaykum, hal min khaaliqin gayru Allahi yarzuqukum min alsamaa'i waalardi, laa ilaaha ilaa huwa, faannaa tu'fakuun. Wardadow, Ilaahay nicamkiisa xasuusta. Ma waxaa jira khaaliq aan Alla ahayn oo samada idinka arsaaqaya oo khayrka iyo wanaaggaa idin siina? Ma jiro. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: laa ilaaha ilaa huwa faannaa tu'fakuun. Asaga maahane Alla kaloo xaq lagu caabudaa ma jiree, see laydin leexiyey oo laydinkugu leexiyey Ilaahay kayrkiis inaad caabuddaan? Maanta waxaa soo baxay oo aad u badan niman dhawaaqaya oo meel walba social mediaha la soo dhigay oo raba mujtamaca muslimka ah inay ku xidhaan Ilahay kayrkii, ay ku xidhaan qubuuraha, ay ku xidhaan, weliba ugu yaboohayo u sheegahayaa inay maqlayaan oo ajiibayaan, oo weliba ugu ku odhanahaya, ku dhiirigelinahaya baahidooda iyo xawaa'ijtooda intay soo aruuriyaan ayaga inay u keenaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu الsuu wayajcalukum khulafaa'a alard. Yaa ajiiba midka la dhibaataysan oo loo dhibaato geliyey, duruuftu ay ku dhacday, axadka ajiibi kara oo aan Alla ahayn waayo? Cid ajiibi karto Alla ahayn ma jirto subxaanahu wa tacaala. Haddii khalqigii iyo addoommadii Ilaahay meeshii la rabay in la yidhaha war Ilaahay waa hani, waana idin kaafiyaa, Ilaahay qalbigiinna ku xira, Ilaahay quluubtiinna ku xira, Ilaahay barya, Ilaahay u tadaruca, Ilaahay isku dulleeya, asaga tala saarta. Dii la yidhaahda halkan xawaa'ijtiinna iyo duruuftiinna keena, miskiin meel ku xabaalan oo wax alla wuxuu ku sugan yahay aanan ogayn, xaalad alla xaaladuu ku sugan yahay, oo adduunyada markuu joogay jiranahayey oo fakrinahayo, xoolo la'aan ay ku dhacaysay, oo duruuftanna haysatoo kale ay soo maraysay, oo asagu aan awoodin tiisa khaaska inuu xalliyo, iska daa mid mujtamace aan ku ogayn, oo inta la duuduubay oo la karfanay oo la mayray halkaa la dhigay, ciidda lagu xaaray, xawaa'ijtii khalqiga oo dhan baa loo soo bandhigayaa. Nin walba xaajadii uu lahaa ha keeno, oo midi baahidiisu ay tahay awlaad la'aan, oo mid baahidiisu ay tahay fakhri, oo midi dayn ay tahay, oo midi murug ay tahay, oo midi cudur ay tahay, oo midi abaar ay tahay, oo intaas oo khalqiga Ilaahay oo xawaa'ij kala duwana soo rarahaya. Qofkaasi ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu dadka ku xiray oo waa muwaxid baa la dhihi karaa? Mase xaqiiqadu waxa weeye Ilaahay khayrkiis maadaama uu ku xiray, diinta wuxuu ka galay gaf weyn oo weyn ayuu ka galay. Mid kale ayaan arkay oo asaguna qaadahaya, af Soomaali buu ku qaadaya oo odhanahayaa markay shiddadu badato ama shuqulku adkaado, ninba shiikhii u yeedhay, Shiikhayow Sheekh Axmed Dirsh ayuu leeyahay. Markay xaaladdu adkaato oo shiddadu ay timaaddo oo kurbada iyo murugtu ay timaaddo, ayuu wuxuu leeyahay oo qaadayaa ninba shiikhii u yeedhay, Shiikhayow Sheekh Axmed Dirsh ayuu qaadahaya oo u dhawaaqaya, oo wuxuu ku leeyahay anigu shiikh baan leeyahay oo shiddadu markay timaaddo oo kurbadu ay timaaddo kaygaan u yeedhanahayaa. Nin walibana mid buu leeyahay u yeerto. Social media ayaa la soo dhigay, waa nin weyn oo shayb ah. Mid kaleaan arkay isaguna odhanahayaa kelimadda kun ah, kun kun fa yakuunu, Ilaahay baa iskale kun. Wax alla wixii Ilaahay uu rabo inay ahaadaan kun ayuu leeyahay ahaw, markaasay ahaanayaan. Oo Qur-aanku inoo sheegay waxaa la siiyey buu yidhi Sheikh Uways baa la siiyey.
Awal Sheekh Cabduqaadir baa la siiyey, kabacdi qof dambe lama siinin. Waxay ka soo daahirtay gacanta Sheikh Weys bay ka soo daahirtay. Markaasuu wuxuu leeyahay kelimadda asagaa haysta. Markaasuu wuxuu ku darayaa oo leeyahay ismullaahi alacdamka waa Sheikh Weys laftigiisa, ismullaahi alacdam oo ah sida nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam, alladii idaa duciya bihi ajaab, haddii Ilaahay lagu tuugo Ilaahay uu aqbalahayo, waa Sheekh Weys buu leeyahay. Jahli bay heerkaas ka joogaan oo ay ka qabaan. Hadda ka hor diyaarad ayaa nin soo raacay ii sheekeeyey. Diyaaraddii markay degaysay, Berbere ayay ka degaysay, ayaa diyaaraddii wuxuu yidhi waxa khalal baa ku yimid, khalal ayaa ku yimid. Waa la cabsaday. Marka mar alla markii la cabsaday ayaa dadkii nin walba dhawaaqay. Waxaan fiirinahay yidhi dadku yay u dhawaaqayaan oo u yeeranayaan xaaladdaa adag oo la yidhi diyaaraddii khatar bay ku jirtaa, ayaa dadkii dhawaaqeen. Waxaa dhawaaqay intaasoo qof oo kala duwan. Markaasaa qof kasta deegaankii uu ku dhashay oo uu ku koray, shiikhii caanka ka ahaa ee la ziyaaran jiray ee loo yeeran jiray ayuu u yeertay. Markaasaa intaas oo sheekh oo kala duwan baa loo dhawaaqay. Hal qof mase laba qof ayaa "Ilaahow, Ilaahow, Ilaahow, Ilaahow" yidhi. Bal u fiirso, soo la mid maaha intaas oo muslimiin ah oo xaajadu markay adkaato qofba qof u dhawaaqday gooni ah oo deegaankiisii uu ku yaqaanay? Maxay kaga dugan tahay asnaamtii Kacbada taallay oo qoloba Qurayshi qaybba mid caabudaysay, qoloba mid magac u lahaa oo midba qabiil hebel uu lahaa? Ileen waxaan ognahay shirkigu wuxuu ka bilowday, asalkiisa wuxuu ka bilowday Qoomu Nuux. Qoomu Nuux meesha laga raacay oo balaayadu ay ka raacday oo ay ka fidnoobeen oo shirkiga uu ka raacay xaggee ahaa? Asmaa'u rijaalin saalixiin weeye shanta ay ka dardaarmeen. Wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquuha wayacuuqa wa nasran. Shantaa Qur'aanku u sheegay oo ay yidhaahdeen ilaahyadiinna ha ka teginnina ee caabuda, weliba si gooni ah. Shantaasi waa shanta ugu waaweyn oo ay ka dardaarmi jireen. Cabdullaahi bnu Cabbaas fii saxiixi Albukhaari wuxuu leeyahay haadihi asmaa'u rijaalin saalixiin. Shantaani waa shan nin oo saalixiin ahaa oo qowmu Nuux ahaa bay ahaayeen. Markii ay dhinteen baa shaydaan u qurxiyey inay qubuurahoodii iyo meelahoodii iyo sawirro u sameeyaan. Sawirro iyo qurux bay u sameeyeen, suuradoodii bay ku sawireen, waa imaan jireen oo Ilaahay bay ku xasuusanaynaa bay dhihi jireen. Jiilkaas ka bacdiina waaba la caabuday. Waxay noqdeen shan ilaah oo la caabudo oo ilmuhu ilmaha, waalidku ilmaha kala dardaarmaan oo marnaba ha sii daynin ay yidhaahdaan. Marka waxaad arkaysaa dadkii saalixiinta ahaa ayaa shirkigii iyo xadgudubkii lagu sameeyey oo ka bilowday meesha bani aadamka looga yimid waa halkaas. Qofkan salaaxiisa iyo wanaaggiisa iyo khayrkiisa inta guluwi lagu sameeyo in la gaarsiiyo bimansilati inuu qaban karo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khaaska la ahaa in loogu yeero oo loo kaalmaysto oo loo baryo oo la weydiisto ayaa jira. Arrinta iyadaa khatarta ay leedahay, qof kastoo muslima waxaa ku waajib ah inuu waxa noocaasa inkiro oo uu ka hor yimaado oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaado, qofkana u sheego inuu qalbigiisa Ilaahay ku xiro subxaana wa tacaala, iskana ilaaliyo waxyaalaha shirkiyaadka ah oo ilaa haada alxad heerkaas marahayo. Tawxiidka inuu qofku barto, maa huwa tawxiid, maxay tahay cibaado, maxay tahay juuj Ilaahay subxaana wa tacaala ha la waxido, dhinacyada laga waxidayo maxay tahay, waa inuu qofku uu bartaa oo uu xaqiijiyaa si uu ku gaaro. Waa inuu Ilaahay asmaadiisa iyo sifaadkiisa uu ku baryaa dhibaato kasta markay ku timaado, xaajooyinkiisa iyo baahidiisana Ilaahay u bandhigtaa subxaana wa tacaala.